Maalin farxad weyn ay Somaliland usoo wadatay, waa guul kitaab iyo Hargeysa eka. Waad arkaysaa runtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waxqabadkeeda heerka uu marayo iyo horumarka ka muuqda iyo ummadda caalamka joogtay siday ugu soo qulqulayso iyo muxuu ahaayey guulaha maalin maalinta ka dambaysa la gaarayo. Waxaad ka dareemaysaa jawaabaha cadowga inuu cadowgu calaacalayo oo qaylinayo ayaad arkaysaa. Cadowgu inaan waxba ahayn kama naxeeya, inaynu wax noqonnay baa muuqata. 60% ka mida dhulka uu ka taliyo Xasan Culuso waxaa maamusha Etoobiya, ciidamada Etoobiya ka taliya. Maantana waxaa lay sheegay dadkii inuu qaarkuu mushaarka siin jiray yeelo yidhi lacagtiinnii waa la jarayaa, haddii kale hala weeraraya meeshii ugu raaca. Marka arrimaha wasiirka arrimaha gudaha iga dambayn doona, ma doonaya inaan ku faragelo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Hargeysa International Marathon, oo ah tartan ka dhaca qaaradda Afrika oo sanadla ah, islamarkaana ay Somaliland qayb ka tahay. Guul wacan baa laga gaadhay labadii jeer ama dhowrkii jeer la qabtayba. Waxaan u mahad celinayaa inanka tartan ku guulaystay Jabuuti ka socda. Waxaan u mahad celinayaa kuwa kaalmaha ka dambeeya galay. Waxaan u mahad celinayaa kuwa sideedda kaalmood ka dambeeya galay, iyagana waa dhiirigelinaya. Waxaan leeyahay tadambe ayaa gaari doontaan, dadaalkiina ha ka adina oo ka midadhaliya. Waxaa xusid mudan in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu muujinayso runtii shaqo hawlkarnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto. Waana u mahad celinayaa DG-da iyo howlwadeennada kale, agaasimaha waaxyaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda shaqada ay hayaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, ugu horeyso oo shirkadda Dahabshiil oo runtii abaalmarinta qayb ka mida maalgelinaysa, miisaaniyadda qarankana guud ahaan laga maalgeliyey tartankan. Waxaa xusid mudan markaa cid kasta oo hawshan qayb ka ahay inay bogaadin mudan tahay. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo heegan u ah mar kasta qarankan, wax meel kasta oo wax loogu qabanayo laga difaacayo, amaba ilaa maalintii uu ciidankii Afweyne ka baxay ee uu halgankan u qalab qaatay ilaa maanta. Runtii waxa weeye mar kastana fahmaya shaqada la qabanayo oo diyaar u ah. Wasiirka warfaafinta ayaan u mahad celinayaa oo runtii shaqo wanaagsan oo horumar la qabtay, ciyaarihii hore la qabtay sidee live-ka warbaahinta ugu jireen, iminkana ay ugu jiraan kuwani, oo ay tahay horumarka ay Somaliland ka gaadhay dhinaca warbaahinta, khaasatan waxqabadka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Cali Madaxaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaashii oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.